Iska daa, nagu filana.
Dadka dibadda socod sugaya, xaafadaha laga sugaya, magaaladii oo dhan masaajidka sugaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed iyo khaas ahaana bulshada reer SSC. Insha Allahu bishii Ramadaan ayaa culimadu masjid jaamica magaalada Laascaanood ku fadhiday ilaa iyo wixii salaadii cishe ka dambeeyey. Haddana ay tahay 10-kii habeennimo, 10-kii iyo waxaa weeye adigu 11-kii wax yar ka dhiman tahay ama 5 saacadood oo 13 daqiiqada. Marka warkii soomka insha Allah waxaa soo gudbin doona insha Allahu maxkamadaha. Waxay nagala jooga ee qaadigii ugu sarreeyey maxkamadaha SSC, insha Allah waa fadhiya isagaan insha Allahu tacaala warka ku wareejin doonaa. Waxaan isugu hambalyeynaynaa bisha Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan hoosaan gelin in yar dib u soo baxaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale marka hore iyo mar dambaba. Caaway oo saacaddu haddeer ay tahay 10-kii iyo 48 daqiiqo, waxaynu iclaaminaynaa ama soo jeedinaynaa, ilaa caaway baaritaan baa lagu jiray bishii Ramadaan. Waxaa la sheegay inay bishii meelo badan laga arkay oo dalkeenna ka mid ah. Gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Awdheegle baa laga sheegay. Wasaaradda Diintii Awqaafta ee federaalka ayaa dhaarisay ninkii indhihiisa ku arkay. Xamar lafteeda waa laga sheegay meelaha qaarkood, xaafadda Yaaqshiid. Waxaa kaloo laga sheegay meesha leedo Mandheera, tuulo u dhow, iyadana waa laga sheegay. Caalam islaamkana dhul badan baa iyagana laga arkay bishii, sida Sacuudiga kale oo iyagana soomay. Marka maadaama dalkeenina laga arkay, waxaynu iclaaminaynaa insha Allahu tacaala berri inay tahay maalintii ugu horreysay ee bishii Ramadaan. Berri oo Isniina waa 1-dii bishii Ramadaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana wa tacaala Ramadaan kariim baynu isugu boorinaynaa, isugu hambalyaynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii khayr iyo nabadgelyo iyo caafimaad ku sooma Ilaahay naga yeelo. Marka bulshada deegaanadan SSC waxaan ugu bishaaraynaynaa inay bishii bilatay Ramadaan, saana insha Allahu tacaala lagu soomayo. Ha loo dadaalo, khayr iyo badan iyo insha Allahu tacaala baynu Ilaahay subxana wa taala ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Axmed, laba kelmadood markooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa inoo iclaamiyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka SSC Khaatumo, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed Faraay, oo isagu hawshaas qaabilsanaa ilaa caawana culammadu halkan u fadhiday inay warka ururiso. Warkaasna uu sugnaaday gudaha waddanka meelo badan sida laydiin sheegay, meelaha qaarkood Awdheegle ninkii joogay oo la taskiyeeyey oo la dhaariyey, wasaaradda awqaafta iyo culamadii halkaa joogtay in ay dhaariyeen. Halkaas waxaa ka caddaatay sida sharcadu qabtona hal qof oo hal qof oo lagu kalsoon yahay hadduu sheego waa la soomayaa. Weliba meelo badan oo kalena waa laga sheegay. Beled Xaawo meesha u dhow ee Mandheerada ee magaalada ku dhegan ee Mandheera tuulooyin raacsan waa laga arkay, waa la taskiyey. Yaaqshiid dad ka arkay baa iyana rag taskiyeeyeen oo intii annagana soo gaadhaya, iyo kaa dowladda oo kii rasmiga ahaa oo isaga la dhaariyay oo dhaartiisa la maqlayay. Sidaa daraaddeed weli waa soon.
Soonkuna waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa cibaadadaas weyn la soo dhoweeyo, qalbi furan iyo toobadkeen iyo kafaa'idaysi iyo allolaabasho iyo in la iska ilaaliyo wixii dembi ah, si saxa loo soomo, waajibkaa la guto, Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. Waa bil khayr. Albaabadii waxaa la furayaa jannada, albaabadii naarta waa la xidhayaa.